السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني في الله، الحمد لله ثم الحمد لله. قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر السبيل، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, dhammaan muslimiinta meel meel bay adduunyada ka joogaan waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta salaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Taa kadib waxaan leeyahay, walaalayaal, Nabigu sal slam noo sheegay adduunyadan waxaa ku ahaataan buu yidhi Nabigu sal slam sidii qof marti ku ah ama qof wada goynaya. Adduunyadan Ilahay wuxuu noo keenay imtixaan, isaga inaan garanno. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Marka walaalayaal, haddii cibaadada Ilaahay subxaana wa tacala inoo diray iyo Ilahay wuxuu naga doonay haddaan la imaan weyno, ma garanaysaa walaalayaal, oo naf iyo shaydaan iyo hawe adduunya aan u hoggaansanno, walaalayaal, maxaa khaatimadeennu way xumaanaysaa. Ilahay khaatimada nagama xumeeya walaalayaal. Adduunka waan ka tegaynaa. Adduunka qofku markuu Ilaahay garto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garto oo Ilaahay amarkiisa uu garto, adduunkana wuu liibaanayaa, aakharana wuu liibaanayaa. Hadduu amarka Ilahay qofku qaadan waayo, uu shaydaan u adeeco oo maaragtay fanka kusii daaho oo heese kusii daaho oo maaragtay waxaa weye meelaha uu dhex joogo, qofku wuxuu ku dadaalo ee wakhtigiisa uu geliyo ee uu fikirkiisa uu geliyo ayuu ku dhimanaya. Marka waxaana dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta fanka kusii yaacaysa, xalay wixii ka dhacay baa arkayseen, magaalada arkayseen. Qofka xalay labadii habeennimo ayuu masraxa saarnaa, muuna ogeyn in uu daqiiqada kadib maarata waxaa weye adduunyadu ka tegayo. Adduunyadu way gaabantahay walaalayaal, waana meel maarata walaalayaal Ilaahay inoo keenay imtixaan. Daqiiqada soo socota ee nagu ee maarata waxaa weye soo socota, xaaladdu si isku beddelaysa garan mayno. Dhammaantood ahlu qubur baana walaalayaal, aakhirada maarata aakhiraan u soconnaa. Waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gabdhaha isqaqaawinaya ee ma garanaysa masraxa taagtaagan ee ma garanaysa waxaa weeye maarata waxaa weeye Ilaahay ka xishoon la, iyo dhalinyarada maarata iyagoo halka la tagtaagan ee fanka iyo maarata iyo fuquuqa iyo fisqiga ku dhex jira, waxaan leeyahay walaalayaal, ka baxa. Toobadu waxay furan tahay walaalayaal oo Ilaahay naga aqbalayaa intaysan qofku maarata naftu qarqarsay usoo gaarin ama maarata walaalayaal waxaa weeye ama cadadda halkaas ayna ka soo bixin maarata ay u dhacdo, toobada waa la aqbalaya. Marka waxaan leenahay walaalayaal, tanna waa imtixaan. Maalin kastana waxaan daawanaynaa mid inaga naga mid ah oo maarata waxaa weeye mowtul qafla ku dhimanaya. Qofna ma garanaysaa berri ma garanayo, laakiin dhammaanteen walaalayaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisaan u laabanaynaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaal, is ilaali insha Allah, Ilaahayna u soo laabo, camalkana bedelo oo Ilaahay diintiisa ka shaqeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.